بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeenii ahaa Excel statistics. Waxaan taagannahay warqad ay ku qoran tahay vocabulary. Waxaan ka hadlaynaa terminologyga amba ereyada muhiimku ah statisticada. Dabcan aad ay fara badan yihiin. Inta waxaan kusoo qaadan doonaa ilaa iyo lix erey oo aan isleeyahay aad u muhiim u yahay, oo aana inta buugga ku qoran. Wixii kala gadaal ayay nooga imaanayaan, markood ayaan sharxi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa wax loo yaqaano variable. Variableka waxa uu noqonayaa astaanta lagu aqoonsanaya shayga amba qofka. Tusaalahaan, meeshaan table ayaan ku haysanaa. Qaybta ugu sarreeyo waxaa loo yaqaanaa variable, oo namekan wuxuu noqonayaa variable, departmentka sidoo kale variable, districtiga, salaryga, waxaasoo dhan waxay noqonayaan marka variables. Marka kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa variable. Marka qaarkood waxaa la dhahaa titlena waa la dhahaa, field headerna waa la dhahaa, magacyadaasna waa wataa. Marka variableka wuxuu noqonayaa waa wax lagu aqoonsanayo shayga amba qofka. Marka astaan ayay noqonaysaa. Waxayna u xigaya data. Data wuxuu noqonayaa valueska kala duwan oo variableka uu qaadan karo. Meeshan haddaa fiirisid, nameka oo kale waxaan ku sheegnay inuu yahay variable, laakiin waxaa hoos imaanaya wixii magaca oo Cali oo kale waxa uu noqonayaa value, waana magac, wuxuuna hoos imaanayaa nameka. Ma filaysid Cali inuu kasoo muuqdo qaybta departmentka amba waaxaha amba qaybta lacagta. Marka sida caadiga ah, datada meesha imaanayso waa in ay hoos tagtaa variablekeeda, oo meeshan waxaa noogu qoran variablekeena magac. Waxay noqonaysaa marka in waxa ka hooseeya oo dhan ay imaadaan magacyada shaqaalaha amba magacyada biniaadanka. Marka kaas ayaa wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano data. Markaa usoo gudubtid columnka departmentka, meeshan waxaan sugaynaa amba ay kasoo muuqdo data hoos tegi karto departmentka, sida IT oo kale, financiga, waa qeybahanba waxa uu ka kooban yahay ganacsiga amba businesska. Meeshan ayuu kasoo muuqanaya. Districtiga amba degmada markii la yimaado, waxaa kasoo muuqanaya degmooyin kala duwan ee markaas shaqaalaha ay kasoo jeedaan amba ay ka imaadaan. Qaybta salarygana waxaa kasoo muuqanayo data hoos imaan karta salaryga, waxayna noqonaysaa mushaaraadka shaqaalaha kala duwan ay qaadanayaan. Marka variable waxaa hoos imaanaya data, datadaas oo ah mid la jaan qaadayso amba mid variableka uu matalayo. Marka titleka wuxuu matalaya amba variableka datada meeshaas kasoo muuqanayso. Marka variable wuxuu noqonayaa qaybta sare ee titleka, datada waxay noqonaysaa wixii hoos imaanayay, ayadoo mid walbaba datadeeda si sax ay u hoos imaanayso. Haddii lacagahan mushaaraadka ay kasoo muuqdaan departmentka, waxay dareemaysaa meeshaas inuu qalad oo jiro. Lama rabin inay meeshaan ay kasoo muuqdaan. Waa in columnka salaryga variablekaas ay hoos imaadaan. Waxaan u soconayaa hoos si aan ereyada kale aan ugu sii gudbo. Waxay noogu xigo wax loo yaqaano population iyo sample. Marka labadana way israacayaan. Populationka waa dhammaan sheeyada ama biniaadanka kuwaas aad rajaynaysid inaad gaartid si aad wixii aad statistica rabtid inaad ku samaysid aad meesha uga soo saarta, waa wixii dhammaay waa. Marka samplena wuxuu noqonayaa qayb ka mid ah populationkaaga. Markaa soo qaadatid, waxay samaynaysaa inaad soo dooratay populationka qayb ka mid ah, sample ayaa taagan tahay. Tusaale ahaan, populationka wuxuu noqonayaa haddii aad u baahan tahay inaad baaritaan aad ku samaysid dadka Soomaaliya oo dhan. Marka Soomaaliya oo dhan aad ay fara badan yihiin, meelo kala duwanna waa joogaan. Marka kuwaas waxay noqonayaan populationkaaga. Qof kastoo Soomaaliya populationkaaga ayay noqonayaan, haddii targetkaaga uu yahay inaad Soomaaliya oo dhan aad baaritaan aad ku samaysid. Way iska adkaanaysaa dhammaan Soomaali in lasoo tiro koobo kadibna baaritaan lagu sameeyo. Inta badan waxaa la qaataa sample, maanaa qayb ka mid ah ayaa la aadayaa, oo ka fudud in dadka dhan aad soo tiro koobtid. Marka qayb ayaa soo tirokoobaysaa. Tusaale ahaan, dadka gobolka Banaadir ku nool oo kale ayaa kasoo qaadanaysaa si aad tirakoob ah ugu samaysid, walow ay ku fiican tahay in gobolada kala duwan qoloba kis laga soo qaado. Laakiin haddii gobolka Banaadir oo kale aan kasoo qaadno, wixii Soomaaliya ku nool oo kale ayaa soo qaadanaysaa. Marka taas waxay noqonaysaa sample oo aad kasoo qaadatay shacabkii Soomaaliyeed oo meel walba ku noolaay. Haddii aan jaamacadaha aan ku saleyno, tusaale ahaan jaamacadda waxaa laga yaabaa arday tiro badan inay dhigtaan subax, galab, part time, full time. Marka dhammaantood inaad tirakoob ku samaysid kadibna aad baaritaan ku samaysid aad u adkaanaysaa. Marka qaarkood waxaa u baahanaysaa inaad sample yar aad kasoo qaadatid. Haddii 5000 ay yihiin, 500 arday oo kale inaad kasoo qabatid, oo laakiin waqtiyada kala duwan dhigtaan, qaar subax dhigtaan, qaar galab dhigtaan, qaar part time, full time, wiil, gabar, wixii ahaataba, departmentka kala duwan inaad wax kasoo aruurisid, sample kasoo qaadatid, kadibna wixii baaritaana sameynaysaa ku samaysid si conclusion macquul leh meeshaas ooga soo baxo.
Marka meeshan haddaa fiirisid, datadan oo dhan waxay noqonaysaa sales journalka kasoo qaadnay, waana populationkeena. Qayb ka mid a markii aan ka xulano, waxaan soo qaadanay sample. Marka populationkii oo dhan aan kis kasoo xulanay waxaa iska noqonayaan sample. Marka population wixii dhammaystiran amba wixii oo dhan oo la rabo in researchka lagu sameeyo, qayb kamid markaa soo qaadatid, sample ayaa taagan tahay. Marka inta badanna sample la qaataa, populationka way iska adag tahay in lasoo tiro koobo amba research lagu sameeyo, kadibna conclusion meeshaas laga sameeyo. Waxaan usoo gudbaynaa labada erey ugu dambeysa oo aadka muhiim u ah, oo ah parameter iyo statistic. Parameter waxaa laga wadaa markaa isticmaalaysid measure amba qiyaas, taas oo aad ku qeexaysid populationka, oo populationka wuxuu noqonayaa dhammaan datadaada oo dhan. Markaa rabtid in aad qeexdid, waxaa isticmaalaysid waxa uu noqonayaa parameter ayuu noqonayaa. Oo tusaale ahaan waxaan haysanaa meeshaan dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya shirkadda iyo mushaaraadkay qaataan. Waxaan rabnaa celceliskooda inaan soo saarno. Marka equal ayaan taabanaya, waxaan isticmaalayaa function loo yaqaano average. Marka averageka wuxuu keenayaa celcelis inaan sameyno. Marka meeshan ayaan ku qori doonaa average, tab ayaan leeyahay. Waxaan soo qabanayaa dhammaan shaqaalaha mushaaraadkay qaataan, bisha ayaan xiraya, enter ayaan leeyahay. Marka waxay noqonaysaa mushaharkooda 199. Haddaba functionkan averageka ee celceliska aan isticmaalay, bacdama populationka uu yahay waxaan u isticmaalay, waxa uu noqonayaa parameter. Marka parameterka isticmaalnay averageka, waxaan u isticmaalnay populationka. Haddii sampleka aan u isticmaalno, waxaa loo yaqaanaa statistic. Marka statistic maahan tii statisticada oo asta la socota maahan, waa statistic. Statistic waa isla measurekii aan isticmaalayna si aan ugu qeexno sampleka. Oo populationka qayb yar ayaan kasoo qaadanay, qaybtaas ayaan rabnaa oo ah shaqaale kamid ah shaqaalaha noo shaqeeya inaan celceliskooda aan xisaabino. Equal ayaan taabanaya, isla functionka average ayaan isticmaalaya. Functionka waxaa loo isticmaali karaa population, sidoo kalena sampleka waa loo isticmaali karaa. Waxaan soo qabanayaa shaqaalaha sida gaarka aan usoo xulanay oo sample ahaanta aan usoo qaadana, mushaaraadka ay qaataan, calooshiisa ayaan soo gelinaya, kadibna enter ayaan leeyahay. Waxaa meeshaas kasoo baxaya $205. Haddaba measurekaas aan isticmaalnay waxaa loo yaqaanaa statistic. Excelka markii la joogo, functionkan oo kale average asaga male kala saarid, oo marna waxaa u isticmaalaysaa populationka, marna waxaa u isticmaalaysaa sampleka. Keliya waxaa la fiirinayaa wixii say u kala badan yihiin. Laakiin waxaa ku jira functiono aad u fara badan oo la kala saarayo. Functionadaas waxaa ka mid ah, haddii aan mid ka mid aan ku tuso, standard deviation ayaa loo yaqaanaa. Standard deviationka wuxuu leeyahay population oo ah dot s, dot b oo ah populationka, iyo weliba sampleka oo ah dot s. Marka labadaas ayaa u kala isticmaalaysaa. Marka functiono badan oo saas loo kala saarayo waan arki doonaa haddii la ihahdo. Calaa xaal, parameterka wuxuu noqonayaa markii aad measureka u isticmaalaysid populationka oo aad populationka soo saaraysid wixii markaas xisaabaada uga baahan tahay. Statistic wuxuu noqonayaa markii aad isla measureka u isticmaalaysid sampleka oo xisaabaadkooda aad kusoo saaraysid. Marka labadaas ayay kala noqonayaan. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakininaa, meeshan ayaan kasii wadi doonaa cashira soo socda. Subxaanaka allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.